Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqada Carabiga, gaar ahaan wuxdadii shanaad, alwuxdatu alkhaamisa. Cutubka shanaad wuxuu ka hadlayay alطacaamu washaraabu, cunada iyo cabitaanka, page 152. Maadaama hadda dhammaantiin buwaagta aa wada haysatiin, pageka 152aad waaye. Altadriib alkhaamis, tadriibka shanaad. Iqra' alfiqrata, paragraphkan akhri, paragraphkanana akhrinaysaa. Kadib maxaa dhacayo? Thuma ajib can alas'ilati, kadib ka jawaab su'aalahan. Horta koo paragraphkanaad akhrinaysaa, kadib su'aalahana lagu keenay waad ka jawaabaysaa. Jawaabahoodu aawi? Markaad paragraphka akhrisid, jawaabaha waxaad ka dhex heli doontaa paragraphka. Waa sababta marka hore akhri lagu dhahay, kadib lee ka jawaab. Okay, waa isla fahanaa umalaynaa. Zaynab samiinatun jiddan, ta'kulu ثلاث وجبات في اليوم. زينب تأكل في الفطور السمك وتشرب القهوة، وتأكل في الغداء اللحمة وتشرب الشاي، وتأكل في العشاء الدجاجة وتشرب الحليب. وزن زينب 100 كيل. وكل أقريي انت عن شرحات قلين كل هذا waad fahantaa umalaynaa. Haddaanba marba aqriyay waad fahantay. Ugu horeen horta waxaa lagu dhahay Zaynab, Zaynab qoftan waaye laga hadlaayo, samiinatun jiddan, aad bay u buuran tahay. Waa ujeedaa siday u buuran tahay. Hadda fiiri, sawirkay kaaga muuqataa. Zaynab samiinatun jiddan, Zaynab aaday u buuran tahay lagu dhahay. Taakulu thalaatha wajabaatin fi lyowm, maalinkiina saddex xilliya wax cuntaa. Saddex xilli, saddexda xilli goormee waaye? Zaynabun taakulu fi lfuduur. Horta kow, Zaynab waxay cuntaa quraac, asamak malaay, wa tashrabu alqaxwa. Samak malaay waaye ama kalluun saad u taqaanid. Wa tashrabu alqaxwa, qaxwana way cabtaa. Quraacda horta waxay cuntaa malaay iyo qaxwo. Wa ta'kulu fi lghadaa'i, xilliga labaad qadada waaye. Wa ta'kulu fi lghadaa'i, qadadana waxay cuntaa allaxma, hilib, wa tashrabu shaaya, waxayna cabtaa shaah. Lan qofka markuu wax cuno wuxuu isaga dejiyo u baahan yahay. Wa ta'kulu fi lcashaa'i, xilliga saddexaadna waa kana, ilan thalaatha wajabaatina lagu dhahay. Wa ta'kulu fi lcashaa'i, cashadana waxay cuntaa addajaaja, dooro, wa tashrab, waxay cabtaa, alxaliib, caanay cabtaa. Dooray cunay, kadibna caanay ku dejinay. Wasnu Zaynab, miisaanka ama cabirka Zaynab, 100 kaylin, 100 kiilo waaye. Waa say u ballaaran tahay aad ka dareemaysaa, 100 kiilo waaye. Okay, marka su'aalaha la raba inaad ka jawaabtida hadda lagu weydiinaa. Hal Zaynab naxiifa? Zaynab caata miyaha lagu dhahay? Maya, waa gabar aad u buuran. Okay, kam wajbatan ta'kulu fi lyowm? Imise xilliya maalintii wax cuntaa? Kam wajbatan ta'kulu fi lyowm? Haddaad casharka gashid waad ka helaysaa. Hal Zaynabu naxiifatun midda ah? La, Zaynab samiinatun jiddan waay jawaabta. Kam wajbatan ta'kulu fi lyowm? Ta'kulu thalaatha wajabaatin fi lyowm, intaasaad leedahay. Maada ta'kulu wa tashrabu fi lfuduur? Quraacda maxay cuntaa se cabtaa? Waxay cuntay waxay cabtana hadda intuu ku qoran yahay. Maada ta'kulu wa tashrabu fi lghadaa'i? Qadada maxay cuntaa se cabtaa? Waxay cuntay waxay cabtaba hadda meesha uu ku qoran yahay. Maada ta'kulu wa tashrabu fi lcashaa? Cashada maxay cuntaa, maxay se cabtaa? Isla paragraphkaad ka helaysaa. Maa wasnu Zaynab? Cabirka ama kiilooga Zaynab waa imisa? Meeshuu ku jiraa. Waxa dhan paragraphkaad ka helaysaa. Haddaad paragraphka si fiican u akhrisid, jawaabahoo dhan ba hadda meeshay kaaga soo bixi doonaan. Okay, tadriib saadis, tadriibka lixaad. Iqra' alfiqrata, paragraphkan akhri, thuma ajib, ka jawaab, can alas'ilati, su'aasha ka jawaab. Qaasim ya'kulu thalaatha wajabaatin. Markan waxaa hadda laga hadla hal, markii hore hal qof bes uu ahaa oo Zaynab ah, laakiin markan Qaasim iyo Saalim waaye, waa laisku qabtay, labadan waa u kala jeedaa. Qaasimaa lagu dhahay ya'kulu thalaatha wajabaatin fi lyowm. Qaasim saddex xiliyo maalintii wax cunaa. Qaasim thalaatha wajabaatin fi lyowm, saddex xiliyo wax cunaa. Saddexda xili maxay kala yihiin? Alfuduuru, quraacda kow, walghadaa'u labo oo qadada ah, walcashaa'u saddex oo cashada ah. Okay, Saalimna yaakul wajbatan waaxida fi lyowm, maalinkii hal xilliyo wax cunaa. Halka xillina goorme waa? Alghadaa'u, qadada waaye. Qaasim saddex xilli wax cunaa, qado, quraac, casho, laakiin Saalim hal xilli wax cunaa, qadada bes waaye. Marka hadda markii xilliyada lagu kala sheego waa kala garan kartaa hadda sawiradooda. Qaasim waa ka fiira weynahan waaye oo hadda saddexda xilli wax isku daldalo, kana hal xilli bes wax cunaa, waa iska caataysan yihiin. Qaasim yaakul fi lghadaa'i, Qaasim qadada wuxuu cunaa allaxma, hilib, waddajaaja, dooro, wasamak, malaay, walaruz, bariis, walkhubz, rooti. Waa wuxuu la feeraweynaayo, halahaasuu dhan uu isku dardarsadaa. Fiiri, allaxmaa lagu dhaha hilib, waddajaaja dooro, wasamak malaay, intaasaaba hadda dhaweynbo, walaruza bariis, asoo bariis cunaya haddana walkhubza rootiyu kusii darsaday.
Hadda wixii dhan ba asagaa isku daldalay, waa qada, quraac, casho, wixii la cun lahaa qadada bes leen waa wax laga hadlaayo. Qaasim yaakulu fi lghadaai, Qaasim qadada wuxuu cunaa, waxaasoo dhan ba qada bes uu cunaa. Meesha quraac, qado, casho wixii la rabay oo intaasoo cuno kala duwan in la cuno, asaga hal xilliyo wax isku cunaa bahalaas. Saalimna nala fiiriya. Wa Saaliman, Saalimna yaakul fi lghadaai, qadada wuxuu cunaa asamaku, malay ama kaluun, wasalada, salaad ama khudaar, iyo walfaakiha, fruit. Salada macnaha vegetables, waxyaalaha lahaa ahaa salada, ansalaatada iyo bagashi waxyaalaha la midka ah. Walfaakiha, fruitkana waa mirihii, cinabka, tufaaxa, timirta, waxyaala noocaas oo kale waayo. Ninkan had waxba maba cunee, malay, khudaar iyo fruit bes, intaasuu iska cunaaba, wax kaluu cuno ma laha. Asagoo ebelba hal xil wax cuna, haddana intaas bes uu cunaa. Qaasim yashrabu lmaa, Qaasim biyuu cabaa, laakiin wa Saalimun yashrabu shaaya, shaahiyuu cabaa. Halkaas xil asagoo wax cunaayo, waxaas iska daciifkana cunaayo, haddaa shaahi bes uu ku cabaa, laakiin ninkan biyuu cabaa. Paragraphka sidaasaan kusoo micnaynay. Hadda marka maxaa waaye? Maadaama iqra alfiqrata, paragraphkii aan aqrinay, uma maxaa xiga marka? Ajib can alas'ila, ka jawaab su'aalahan. Su'aalahana xiga waa lagu weydiin doonaa, adiga jawaabtaa lagaa rabaa. Kam wajbatan ya'kulu Qaasim? Qaasim imise xilliyu wax cunaa? Paragraphka aqri, kadib jawaabta way kuusoo bixaysaa. Kam wajbatan ya'kulu Saalim? Saalimna imise xilliyu wax cunaa? Maada ya'kulu Qaasim fi lghadaa'i? Qaasim qadada muxuu cunaa? Maada ya'kulu Saalim fi lghadaa? Saalimna qadada muxuu cunaa? Paragraphka haddaad aqrisid, labadooda waxay ku qadeeyaanba waa ka heli doontaa. Maada yashrabu Qaasim? Qaasim muxuu cabaa? Maada yashrabu Saalim? Saalimna muxuu cabaa? Paragraphka aqri, jawaabahooda way kusoo bixi doonaan. Labadoodaba jawaabahooda way kusoo bixi doonaan. Su-aalahan iyo su-aalahan kaleba paragraphkaaba jawaabahooda ka helaysaaba. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Cashar kale kan ka xiisa badan ayna wada balana. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.